Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta sheegay inay dib u dhigeen mudaharaad labaad oo ay cilaamiyeen taageerayaashooda isugu soo baxaan maalinta Khamiista, iyagoona sheegay mudaharaadkaasi ay u baajiyeen dabaaldega sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay markay madax banaanideeda Somaliland kala soo noqotay dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumin Seed, oo isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Xisbiga Waddani waxaan shalay soo u dirnay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland warqad qoraal ah oo aanu ku codsanayno inaan isku soo bixi doono maalinta berita Khamiista mudaahara silmiya. Sidaad wada ogtihiin, waxay nagu soo dhow 18-kii Mey oo 4 maalmood inooga hadhay, oo ah runtii maalin qaran oo aada u weyn oo u baahan reer Somaliland dhammaan maxaaridii maxaafid bayn si mugle oo miisaan leh loogu diyaar garoobo. Markaan taa eegnay, wuxuu xisbigu go'aansaday in mudaharaadkii salmiga ahaa ee aan labada jeer ku baaqnay ee aanu dib u dhignay, sababtaan dib ugu dhignayna uu noqonayo in loo diyaar garoobo 18-ka Mey oo runtii 4 cisho inooga hadhan tahay, oo maalin qaran oo ku culus jiritaanka Somaliland iyo gooni iskutaaggeegaba ah. Taasaan doonaynaa maanta inaanu taageerayaasha ugu baaqno. Kama noqonayno mudaharaadka. Mudaharaadka wuu soconayaa. Maalintay dhammaato 18-ka Mey wixii ka dambeeya mudaharaadka wuu soconayaa, gobolladoo dhan wuu ka soconayaa ilaa inta laga gun gaarayo kareyska ay nagu kiciyeen golaha guurtidu.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Barkhad Jaamac Xirsi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani, ayaa waxa uu sheegay muddo kordhinta ay golaha guurtidu Somaliland u sameysay xukuumadda ay tahay mid baalmarsan dastuurka dalkani u yaala.
Qodobka 61aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu awood u siiyey ama ayagu ka mas-uul yihiin dejinta xeerarka ku tacalluqa diinta, dhaqanka, nabadgelyada. Saddexdaa waxaan hayn guurti kama shaqayn karayso. Waa waajibaadka iyaga saaran. Wax muddo kordhina iyo wax muddo dhimisa iyo wax muddo sare uqaadida muu siinin qodobkaas. Golaha guurtidu waxay ay awood u leeyihiin ka tala bixinta dhaliilaha xukuumadda markaa talada haysa. Ka tala bixinta dhaliilaha xukuumadda markaa talada haysa. Maynu maqal maalin keliya oo golaha guurtidu ay leeyihiin riboodkaasaanu ka soo saarno shacabka waxaan u sheegaynaa inaa dhaliisha xukuumaddu leedahay ha toosiso. Taa ma hayno. Waxay u leeyihiin ka gacansiinta xukuumadda markaa talada haysa arrimaha la xiriira nabadgelyada, difaaca, dhaqanka, dhaqaalaha, bulshada iyo arrimaha qoyska. Wuxuu qodobkaasi firqadiisa lixaad golaha guurtida awood u siinayaa u yeedhidda xubnaha xukuumadda ku jira iyo wax ka weydiinta waajibaadkooda shaqo. Waan soo ururinaya. Kow, golaha guurtida waxaa muhiim ahayd intaanay muddo kordhin iyo muddo ballaadhin ayna sameynin inay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa golaha ugu yeedhaan iyo xubnaha xukuumadda ay wax ka weydiiyaan sababta ay u qaban waayeen doorashadii dalka, maadaama Somaliland si sharaf leh ay ka yeeshay oo 5 sannadood talada dalka lagu aaminay, cod aqlabiyadana lagu doortay. Guntii iyo gabagabadii, waxaan shacbiga Somaliland ugu baaqaynaa meel kastoo daafaha dunida ka joogaan inay ogaadaan inaanay sharci ahayn go'aanka ay soo saareen golaha guurtidu. Waxaanu shacbiga u sheegaynaa inuu xisbiga Waddani u taagan yahay ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida dalka, isku haynta bulshada Somaliland, kala qoqobka iyo qabyaaladda qaawan ee ka taagan dalka, cadaalad darrada, xoolo urursida, hantiboobka, musuq maasuqa iyo qaraabakiilka hadda ay Somaliland madaxa la gashay. Intaaba shacbiga Somaliland waxaanu uga baaqaynaa inay ka fayoobaadaan.